On cable TV.
Awalan waxaan u mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badan ee guddoomiye Cabdi Maxamed Jeelle iyo dhalinyarada ay ninka la yihahdo Ilka Casiye, akhyaartan reer Nairobi iskala nahay oo muddo dheer markaanu hawshan soo hindisa inaga ahayd iyagu noo hirgeliyey, asbaabu ah in hirgeliy Ilahay hirgeliyey. Ilaahay xamdigiisa kadib iyagana waa u mahadsan yihiin, iyagaan u mahad celinaya. Ilahay baa xamdiga iskale, laakiin xamdilaahi uma bacda xamdillahi iyagaa iskale. Waxaa iyaguna mahadsan akhyaarta qiimaha badan ee shanta qaaradood ka kala timid ay keentay tol jacaylka iyo wanaag jacaylku uu keenay. Wuu naga duwan yahay ninka intuu tigirka soo goostay oo lacagtiisii soo huray oo diyaarad soo rax hotel hadda shaqadiisina ka soo tegay. Annaga hal maalin dhib nagu noqotay. Mar kuwaasina aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celintaa kadib, walaalayaal, waxaa laga hadlay arrimo badan. Arrimahaasoo badan ee laga hadlay mid mid haddii la yidhahdo ha loo wada raaco oo ha la dul istaago, waqti la iska qaadanaysa, waqti liisii uu yaryahay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa in aan hadalkii halkudhegga ahaa ee qiimaha badnaa ee tolku isku lahaa inaan u horreysiiyo oo midnimo ah. Midnimada waa muqadas reer Saxaaq meel kastoo aynu joogno. Midnimadu dee Qur-aankana waa lagu sheegay, realityna waa loo taabtay oo kuwa gaalooyina intay midiyoobeen oo sanamyo caabuda yaa islaamkii ka adkaaday, midnimaday kaga adkaadeen. Marka midnimadu waa middaas, wanaaggaasay leedahay inu midnimo hello oo midnimaha lagu dadaalo. Midnimada kadib waxaa aada loogu celcelinaya arrimaha degaanka. Arrimaha degaanka dhulka aynu ku degi lahayn oo ku hanan lahayn ama siyaasadaha aynu adduunka kaga muuqan lahayn. Waxaan u malaynayaa dee culimadii baa joogtee, wax waliba asbaab buu leeyahay, waxaan asbaab lahayn ma jiro. Asbaabu tamkiin baa jiro oo lagu dego oo dhulka lagu hanto oo madax lagu noqdo oo ummadu dhulku degaan. Ilahay baa noo sheegay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablikum. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yaboohay uu ballan iskaga dhigay in uu kuwii idinkayna ka mid ahaa camalka wanaag iimaanka laga helay kolka hore ee camalka wanaagsan laga helay, kuwa inuu iyaga ardayga makin uga dhigayo, iyagu gacanta ku dhigayaan. Kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay baa dhulka Ilahay u dhiibaya. Saa darteed siduu kuwii horeyba ugu dhiibay iyaguna laga helay iimaanka iyo camalka wanaagsan. Sidaa darteed waxaan leeyahay oon amrayaa oon inoo soo jeedinayaa oon idinku boorinayaa marka ugu horreysa reer Saxaaq, hadda reer islaamkaa lagu boorinaya, lakiin hadda reer Saxaaq baan la hadlayaa oo meesha taagan, in aynu noqonno ummad qabsataa diinta Ilaahay si ay ummad muuqato u noqoto. Ummaduhu waxay wax ku gaaraan ood og tihiin, ummaduna ummaddii ka diin badan tahay bay ka muuqaal badan tahay. Labada nin ee magaalada soo galay, ninka sheekhu soo dhalay xalaasha lagu soo koriyeyna wuu muuqanayaa, ninka xaaraantii qashinka soo cunayna saaxadu ka baxaya. Lidaa waxaan leenahay ummaddu ummaddiina ha noqoto, gabdhiyo weliba ummaddiinada noqono oo masaajidda markii xaqiiqa loo hadlo sanadka ayaa dhowr cishaan ku noqonaday Sacuudiga cumro u tegey, dhalinyarada jaamacadaha soo booqdaa waxba ku mid hal wiiloo maxadaro aan ku arkay. Waa in laynaga helo ummad diineed oo masaajidda wax ku akhrista oo jaamacadaha islaamiga ka baxa. Dhaqaalaha gacanta dadka wuxuu ugu jiraa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Fi Nairobi wa fi Soomaaliya markii meel walba la tago, dadka dhaqaalaha gacanta ku haya inta badan waa dad diinta haysta. Jaamacadahu way fiican yihiin, maadiga iyo in la barto waa wax sax, laakiin haddaan diin lagu darin waxba lagama faa'iido. Waxaad dhalaysaa alkolist. Intaana waxaan tamkiinka aan kaga baxayaa uu Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay tamkiinka diin aynu ku noqonayno, guryo ku yeelan karno, aynu degaanada aynu sheegayna in diin laga sameeyo, madarasooyin laga sameeyo, masaajida laga sameeyo. Waa sunnatallaahi guri markii la degayo in masaajid la dhiso, waa sunnadii rasuulka. Madarase la dhiso, markii kaa la helo ayuu wixii kalena hoos imanaya. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa insha Allahu tacaala oo aan usoo laabmahayaa siyaasadda. Waa laga hadlay, laakiin aanu siyaasi ma ihi, aqoonyahan kalena ma ihi. Halkan horta waxaynu u wadanin oo nin walba tigarka usoo gortay kulaylkaa nin walba gurigiisa ugu galay. Haddii aynu caadi iska noqon lahayn maynaan dareenayn, laakiin qof waliba meeshuu taagnaa ayuu intuu dareemay, war maxaynu samaynaa, war maxaynu samay, oo la qiiliyay baa la isu yimi. Waxa isu keenana waxaa weeye siyaasadda aynu iyo maamulka iyo muuqaalka aynu Geeska Afrika ka dhacsannahay. Laa shaka inaynu taas isla qirayno. Ee waxaan dhihi lahaa anigu oon ku taageersanahay siduu uu sheegay.
Siyaasadda haddii aynaan nabadgelyo ka qaadanin Geeska Afrika aynu la noolnahay saddexda dalba, meeshaas siyaasadda ma dhexgelin, dabageliskooda halkaas ku xidhan yahay. Ilaahay baa iskale, laakiin hadda waqtigan iyagaa iska asbaabta halkaa weeye.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waxaan idiin rajeynayaa idinkana guul. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaankeena dowladda federaalka, mudane Cabdifataax Cumar Cali.
Reer Isaaq, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahadinayaa Ilaahaygii isu keenay shirkan quruxda badan ee sharafta leh suurageliyey inaynu maanta isugu nimaano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Isaaq, beesha reer Isaaq ka kooban, ee ka soo ajiibay codsigii iyo shirkii muddada dheer qabanqaabadiisu ay soo socotay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee ka soo shaqeeyey shirkan isaga ah ee uu mas-uul madaxda u ahaa Cabdimadoobe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii sida adag yaa uga shaqaysay shirkan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta uu ugu wen yahay Axmed Cumar Jees ee ka soo qayb galay shirka. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa arrinta iigu muhiimsan aan rabo inaynu aada u maqalno. Waxaa weeye arrintan meeshan aynu isugu nimid oo ah dhib ayna haysta. Soo sidaa maaha? Dhibka inaynu ka baxnaynu rabnaa. Urur reer maaha, reer Isaaq urur maaha, ururna reer Isaaq maaha. Soo sidaa maaha? ONLF reer Isaaq maaha, reer Isaaqna ONLF maaha. Waxaa weeye waa inaad ogaataan reerkan guunkaa ee dhowr boqoloo sano, 500oo sano soo jiray inuuna urur noqon karin. Mid soo jiray iyo mid jiri doona iyo mid hadda jiraba ma noqon karo. Reerkani waa inuu nabad helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa ugu mahadsantihiin dhabar adeegiina, aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina soo horteen, aad baa ugu mahadsantihiin talooyinkii iyo fikradihii qiimaha badnaa halkan kasoo wada jeediseen. Waan wada qaadanay, waan ku camal falnay. Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa doctoreesada walaasha Fawziya Cabdikariim oo nagu soo fiirnay.
Meesha maanta ka hadlaysa sharaf weyn bay tahay inaan ka qayb qaato. Waxaan rabaa, idinkuma badinayo hadalka, hadalkii isagoo isugu jiro waane iyo wacdi iyo waxqabadba waa lasoo bandhigay. Saddex dhibcood keliyaan taabanayaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda ugu horeysa, waxaan ku faraxsanahay, inkastoo labadii maalmood hore ka maqnaa, inaan beeshaan meesha ku shiraysa maanta aan ka qayb qaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa hani guntay ka aasaasantaa, guntay ka tolantaa. Waxaan aasaaska loo dhigin aasaas ma yeeshaan. Waxaan ku faraxsanahay hoggaan beeshaan maanta mug leh in halkaa looga dhawaaqayo. Waxa aynu isugu nimid oo dhowrka maalmood laga hadlayayna ay tahay daryeelka ummaddan. Ummad Ilaahay badiyey baynu nahay, dhowr dowladood oo Geeska Afrikaa ku nool, in ay yeeshaan markaa meel madax ah oo loogu soo hagaago oo si mug leh oo waxtar leh codkooda ugu hadasha, isugu yeerta, danahooda ka hadasha, dhibka haysta soo bandhigi karta inaynu samaysano waa wax waajib inagu wada ah runtii. Waana ku faraxsanahay meeshii loogu gogoldhigayay inaan ka qayb qaato. Waxa aynu u soconnaa qof waliba isagoo ama injineerka sidiisii oo kaleeto technical skills wata, ama siyaasi ah, ama xildhibaan ah, ama hooyo ah, ama xoolo dhaqato ama beeraley ah, waa daryeelka ummadda, dhibkooda meel alla meeshu joogaba in laga warqabo, cod loo yeelo, in lagu midaysnaado. Markaa unity of purpose wax la yidhaha, midayn ma Khalad baa maaragtay dadkii kacaanka iyo ka fahamsiiyeen. Mideyntu maaha qofka inuu durbaana loo tumo, calan loo luxo. Waa in danta bini aadamnimo ee dadka ka dhaxaysa meel looga soo wada jeesan karo, sina looga wada hadli karo. Qof waliba dariiquu raba ha u mareen. Wuxuu ku faraxsanahay taana in la isla gartay. Ha loo duceeyo beelaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga maanta oo abaaraysan, inta gaajaysan, inta colaadu rakaadisay, dhibka Allah inoo ka qaado. Waxay xabsi ku jira Ilaahay xabsi ka soo saaro. Aan u ducayno. Hogaanka beesha waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa. Waxaa loo baahan yahay marka, Soomaalida waxay taqaanaa waxbaa inta lagu dhawaaqaa meesha looga tagaa. Hawsha hadday bilow tahay, maanta shirkaa dhamaanaya hawsha, laakiin maanta hadday bilow tahay. Marka qof walowba meeshaad ka geli lahayd arrimihii lasoo bandhigay iyo guddiyada la samayn doono, waxaa loo baahan yahay expertise iyo dad takhasus kule wax walba inay ka wada hadlaan. Marka waan soo dhaweynayaa, intii karaankaygaana waan taageerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inuu mar labaad inoo faahfaahiyo Africa iyo xaaladihii la soo maray iyo meelaha uu xalku jiro. Kusoo dhawow, Cornel.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Odaybaan ahno, waan gaboobay oo waan iska daalanahay, raalli ahaa. Waxaa weeye khudbaddii aan markii hore akhriyey lafteedii ayaan rabnay inaan ku celino, maxaa yeelay markii hore lama soo. Waxaan doonaa wixii inay noqoto waxaan lagu murmay oo hadhowtaan oona hebel saasuu yimi iyo sidaasuu yimi. Waxa aan ku bilaabayaa waxa mar walba mudan in Ilaahay loo mahad celiyo. Waxaa sidoo kale aan mar walba mahad celinaynaa raggii abaabulay shirkan isaga ee haddana hirgeliyey iyo inta soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay ayaan dhammaantood u mahad celinayna. Shirkan markaanu sheegno ama aan ka hadalno faa'iidadiisa ama mudnaantiisu, waxaa lagu tilmaamaa shirarku waa kala nooc nooc. Waa shir jiritaanka reerka. Jiritaanka waxaa looga jeedaa haddii aan laysu iman oo aan sidan oo kale loo shirin, dhibaato weyn baa dhici karta inay reerka soo gaadho. Way dhacdaayo, tusaalooyin waa la bixin karaayo, reere inaga horreeyey oo jiri jiray oo hadda ama magacooda un taariikh un iska ah ayaa la ogyahay. Wax kalena maahee, waa culaysyo ku dhacay awgood oo ay markaa ka soo baaqsan waayeen. Innaga marka 90% waxaan odhan karayaa dhibaatadii reerka waxay ku xallisantay isu imaanshaheena. 10-ka harina waxa weeyaan talada aynu ka soo jeedana meesha Ilaahay ka baryayno inuu ina sulansiiyo. Haddii intaas ay dhammaato, waxaa anugu ku isleeyahay, haddii Ilaahay idmo, dhibaatooyinka ina haysta xoogooda oo farqaha leh hadda jirid bay leeyihin, kulliga way soo ururi doonaanoo waxa weeye guul bay ku dambayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Waana sidaasaan markaa mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadcelinaa ragga abaabulay iyo ragga ka soo qayb galay. Waxaan in yar rabaa inaan ku horeeyo inta aanan gelin muxuu ahaa waxaan damacsanaya inaan idhaahdo inaan arrin yar oo ragga badidiisu ay aada uga hadleen oo marka dee afafka qalaad lagu eego koobanba ayaa iska jira. Waxaa jira waxa yidhaha political entity ama hay'ad siyaasiya oo ka bilaabata matalan stateka. Stateku waxa weeyaan waddanka Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, Soomaaliya oo kale. Waa political entity, xuduud bay leedahay, xuduuday leedahay, way kooban tahay. Inta halkaa gudaheeda ku nool baa isku magaca. Marka ninka Ogaadeen ay jooga ama reer Isaaq, arrinta reer Isaaq baan tahay, ninka reer Isaaq ee jooga Ethiopia de waxa weeyaan waa Soomaali Reer Isaaq Etoobiya ayaa la odhanaya, waxba yaan la xanaaqin. Ka kale Soomaaliya ku nool waxa weeye Soomaalida ayuu ka mid yahay dee waddanka Soomaalida oo Jubbaland iyo Soomaaliya. Ka kale halkana waa Kenya, Ogaadeenka ka soo qaadana reer Isaaqu malahaas uguma badno meel badna. Waxaan markaa ka wadaa wixii political entity ah waa man-made, oo waxaa la yidhaahdaa dadkaa sameeya, oo wax Ilaahay sameeyey maahe, ayaga xuduudaysto oo samaysto oo shuruudi iyo sharciya u samaysta, sidaasay ku koobanta. Waxaa jira qodobka kale ee la yidhahdo cultural identity ama entity. Waxa weeyaan waa sheegasho ama dhaqan ama dhalasho weeye, waa sida qabiilka iyo ummadda iyo jiilka. Inagoo dina reer Isaaqnahay, marka waxay nahay cultural identity baa jirta meeshii. Ninka reer Isaaq waxa weye waxay ku wada aroorayaan marka dib loo noqo hal oday ayaa wada dhalay. Sidaas daraaddeed marka ayaga ay noqoto haddii arrinta siyaasad loo bedelo, ninka reer Isaaq horta sidiisaba dee xuduud ma xidhayso, meeshuu reer Isaaq ku nool yahay uu tegi karaa oo kama mamnuuc ah, oo la odhanayo aduu Dhagaxbuur maad ku dhalanaysa, Biljimkiya waxaa keenay bergi xagee ku dhalatay, aduu Dhagaxbuur maad ku dhalan, Afgooyaad ku dhalatay, maxaad u timid lama odhanayo. Xuduud male marka arrimaha dhaqanka iyo dhalashadu. Intaa waxaan hordhac uga dhigaya waxyaalaha soo wato ayay saameyn ku yeelan kartaa. Halka ay kaga noolahay marka adduunka Geeska Africa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hot spots baa le, waa meelaha kulkulul, yacni ay dagaaladu ku soo noqnoqdaan, wuu ka dhamaada wuu ku soo noqda, wuu ka dhamaada wuu ku soo noqda. Bariga Dhexoo kalaa lamida, innaguna Bariga Dhexoo kaloo yar baynu nahayo, maraynu diin isku leynayna iyo mar aynu ummadnimo isku leynayna iyo nationalism, dee waa kan dagaalku ma dego. Haddaba kolba xaalad baa taagan, xilli walba xaalad baa ayaa taagan. Waxaa muhiima intan dambe undise wuxuu yara dhaceen tusaale ahaan waa tilmaan baa laga qaadanaya arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Way ogsoonayo ragga iyaga gudahooda waa nooleen, laba jeer oo horaa la islaayay. Labadaa jeer ee hore ee ay jabhadda dadka Soomaalida Etoobiya ku nool iyo Soomaalida isla socdaa ay la dagaalameen Etoobiya waxa ay 63, 64 raggii dagaalada kale baa joogaa malayna iyo 77kii baa kale iyo 77, 78. Marka labada jeerba waxaa muxuu ahaa walaalo weyn baa jiray oo Soomaaliya la yidhaahdo, muxuu ahaa garab siinaayay jabhada, waanu xusuusanahay. Adigu labadaa dagaal waxaa ka wadaa isku marra way bilaabiyeen, isku marra way dhammaanayeen, oo qolo ku xidhaysay ma jiro. Waxaa dhacaysa labada dowlad ama ha ka wada hadlaan ama ha daalaane, marbay ka wada dhammaanaysa. Mar saddexaadkan dambe ee 91kii, 92kii, 93kii wax dhacday, waxaad moodaa wayna jiitantay. Waxay jiideen waxa weeye balanskii iyo miisaankii horta Soomaaliya iyo Etoobiya meesha uu ka baxo ugu lumay. Itoobiyana waxay noqotay dowlad weyn oo horumartay oo caan ah oo wax badan u kordheen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Soomaaliyana way burburtay, Soomaaliya way burburtay. Waxaana wey ilaa hadda way ogsoonahayo wax qumaati ku jira ma aha. Anugu waa la joogsaday, waad maqashay. Marka waxa aan uga soo socda ayaa haddana dowladda Etoobiya waxay ku dartay niman dhalinyaro oo kuwoodii hore ka maskax furan ayaa meesha soo galay. Kuwii hore waxay odhan jireen dalkuna waa Etoobiya, dadkuna waa soo galeeti. Markuu ruuxu ku yidhahdo waa soo galeeti oo dadku waddani ma aha, xuquuq kuma lihid wey, sharci ahaan xuquuq ma lahayn dadku. Dowladii boqortooyinka ahaa iyo iyagugiis waa sidaasay ahayd. Qoladan waxay la timi tab kale Oo intii aynu deganayna waxay u bixiyeen Somali Regional State, Soomaali degaanka Soomaalida Etoobiya ayay u bixiyeen. Ayada lafteedu waa tanaasulaad weyn oo dad badan dee waxyaala badan baa ka haray. Waxaa kaloo ay sameeyeen, waxay u oggolaadeen berigii hore, anigu waxaan xusuusnay inaan askari noqon jirin, sarkaal iska daa, dee ciidamo dhan bay u sameeyeen, way kula dagaalamayaan ciddii isleeyihiin, ciidamo dhan oo isku dee isla reerka dhaqaale iyo qorsho dhaqaalena way sameeyeenoo ay dadka ku soo jiidanayaan oo kula tartamayaan jamaacada ay sameeyeen. Arrintaa keligeed way isa soo taraysay oo isa soo taraysay oo de waxa weye dagaalku markuu noqdo mid jiitama, de waxa weye kii tiro badan ee xoog badan ee dhaqaalo badan baa badana ay ku dambaysatay. Ilaa adduunka waa la yaqaanaayo, inagu ma dirreen. Waxa weye meel walba laga dagaalamaa, ilaa xaawiya aadana waa la isleynayay. Hadduu dagaalku noqdo wax dheer oo jiitama, kii xoog weyn bay ku dambaysaa. Ayadoo intaas bay ku filan lahayd oo anu arkay inay ahayd maaragtay dee wax janjeero oo kale, ayaa waxay ku sii dareen arrin beeshan hadda meesha joogta hadalkan uga soo socday ah. Prime Ministerka Etoobiya wuxuu iclaamiyey in declaration of war waxa la yidhaahdo oo uu kula jiro reer Isaaq. Eegata, reer Isaaq waxa weeye inta kale dagaal kulama jiro weli, inta kale waa musaamax weeyaan haddii ugu yaraato. Dabeedna waxaa ka dhacday kuma jirin anigu, kuma jirin, waa laga yaabay nin walba wuu ugu tegey. Xataa dee Soomaalidii halkan ku nooleed, Soomaaliya ku nooleed baa tiri wana kaamagana. Dadkii markaa xaq may ahayn, waa xaqdarro weyn in dagaal lagu iclaamiyo reer can muxuu ahaa kamida weliba dee muxuu ahaa deegaankaaga kamida, waa gardarreed. Laakiin ciddii iska rogi lahayd baan jirin. Hadalku weyn iska rogaa oo la yidhahda ma jirto arrin. Ma aha in maarata doqor amaan in lahayd lagu raxisa la yidhaahdo, waa in iska rogaa. Anuu kama hadlay urur. Ururka hadduu rabo dagaalkiisa wato, hadduu rabanayo wadanin, taas waa arrin kale. Laakiin anu waxaan leeyahay reer Isaaq meeluu ku guddoonsaday uu yidhi waxaan kula dagaalamaynaa Etoobiya oo keliga ayaa la dagaalamaynaa ma jiro. Haddaad idigu xusantiina waad ii sheegaysaa sidee loo beeninayaa marka. Waxa weye nin aliyaa ninkii hadla kuu doonaba ha ahaadee arrinta gartaa, waxa leeyahay adaa ka mas-uula muxuu ahaadee Faysal waraa mas'uulka waa la sii dilo. Waxa keliya lagu beenin karayaa oo arrintaas ay ku joogsan karaysaa oo reerkan muxuu tacadiga ziyaadada lagu haya ku joogsan karaa kulan ay u dhan yihiin wixii ka soo baxa. Iminka markaan leeyahay waa shir jirtaan, waxa weeye shirkan hadhowtada markuu guddiga qabsado oo guddi sare qabsado oo golo sare qabsado oo wax qabsado, wixii ka soo baxa nin odhan karaya inuu wuxuu daba sameeye ku garheeli karaya ma jiriyo oo way odhan karaan anagu sidaas, anagu cidaas waxaan ka dooday weligeed iyo alleheed markuu wuxuu yahay wax siyaasad oo dagaal siyaasadeed yahay, dee anagu tolweynahan ku talanahay waan isku mid ahay oo markii ay dagaalamaan dagaalku waanu ku jira, markay ka baxaanna waanu ka baxaynay. Ee ma ahay waxaan gaar maaragta annaga aan ugu helay. Haddii marka ogaadinaduna ku jirin, Soomaalina ayna ku jirin, reer odhanaya dagaal baan kula jiraa Itoobiyana uu jirin, dee annaguna waxa weye kulama jira annaguna arrintu waa intaas. Ciddii noogu tilaahda ee ama Etoobiya ha noqoto ama cid kale ha noqota, waxa weeyaan way nanabaysaa, waxa weeyaan waxay doonaysa wayna banaysanaysaa, banaysiga waxa weye marka xalaashato ninka dilkiisa dhiiggiisa. Shirkan waxa waaye ugu muhiimsan talooyinka ugu waaweyn ee kasoo bixiya inuu ku qeexo colaadgaaba cid gaara kula jira inaysan jirin, tolkii uu la mid yahay tolwadiisa ogaaday.
Wax si wax la yaaba, wax la yaaba inaa tolkay baa la mid ah. Anugu hadday dagaalku kula jirana waan ku jiro, haddayna ku jirina kuma jiro. Waa soo sigo, waana sidaas dhabtay tahay. Annagu wax gaara waxaan geli karaynaa markii reer Soomaaliyeed oo aanu jaarnahay oonu isdillo, dee kaas waxa wey waa noo gaar, waa anaga dagaal xadisan. Laakiin tii muxuu ahaa dowladda Etoobiya reer Saama dagaal kula jiro xaqirano waa doqonin. Ninka nagu haya arrinkaas ma aha innaga dhexdeena kama hadlaye ee ama qabiil kala ah ama Itoobiyana wuu naga gardaraya. Cidda ay khusayso iyo meelaha ay khusayso in la ogeysiiyo, qoraal iyo wax walba lagu siiyo arrinkaas inuu ahayn arrin jira. Reer Isaaq oo wax dagaal kula jira Etoobiya jirin lagama gardaraya. Waxaan rabaa inaan iyada ku yara istaago. Waxaan rabaa inaan iyada ku istaago arrinta Soomaaliya ee naga haysata ee matalan Cabdi Fatax wax ka sharxaya iyo arrimo badan oo kalaba. Anigu waxaan u haystaa inay inaga xal inooga baahan tahay ee ayna midna ku helin. Waxa weeye mar waxaa jira waxay power politics baa jira. Ruuxu mar walba qori un kaagama arka. Waxa weeye ishuu ku eegaya oo keebaa raacay, keebaa yimi, reer Isaaq baa qoray. Maasuna walba ma qorin. Horta waxa waa halkaasi. Runtii waxaa la doonayaa inaad ogaataan inay 90% xalismayso. Soo ma garan? Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, reer Isaaq waa inuu beri ka yeelaa inuusan cid gaara dagaal ugula jiraa aysan jirin oo una ka duwanayn reeraha Ogaadeen ee kale iyo Soomaalida kale toona. Ila idinoo kula jirta dagaal. Imi qaar baa waxaa ka maqlaa meelaha la yidhahdo way isdiibayaan oo moqolaa naga dambaysaa. Waxa wey saa maaha. Taba badan buu leeyahay wuxuu hadduu samaynaya isagay jirta. Waa taba badan rag iga aqoon-yahansan iyo rag badan oo iga yaqaana siyaasaddaana ku jira. Laakiin anigu markaan qabiilkayga ka hadlayo, waxa weeye dantayda adeer anaa aqaan. Waxaa la shimbiraha yaryar, shimbiraha yaryar baa layidhi markii hore ku maamaahay, kuwa waaweyn ma weydiiyaan si ay buulkooda u dhistaan. Shimbirkaas ayadaa hagaagsanaysa waxeeda. Annagu reer Saa haddaan nahay, reer aan weydiinay iyo cid aan weydiinna dantayada ma jirteen. Annaga inaan qabsano wey, Ilaahayna la kaashano, sidaasay kusoo baxaysaa. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo kale oo haddii Ilaahay aan ka hadli doono ayaa jiri doona. Haddase maaha. Waxa weeye hadalka waxa weeye waa in la kala reebto oo dee iska dhawo, iska soco oo iska durdur ma aha wuxuu. Laakiin anigu xubintaan u kacay oo waxay ahayd wax badan bay naga halisayeen shirkan dabayaaqadiisa, waad arki doontaan insha Allah. Guddiyada iyo nidaamyada la samaysanayo oo raggu iga yaqaan badan iga yaqaanaana waxay noqonayaan guddiyo dhammaan ka dhisan jaaliyadaheena oo dhan, meel kasta oo reer Isaaq joogo, gudaha iyo dibadba ayaa noqonaya. Waxyaalo fara badan oo awal ka baahsanaana isugu soo ururiya. Hadday isugu soo ururtana waxay ku biiri doontaa dhaqankii hore fiicnaa ay lahaayeen oo ay geesinimadu kowka ahayd. Marka cid xuquuqdeeda ku soo duuri doonta ama loo diidi kartaba dee ma jirto, ma jirto. Waxaa xuquuqdeena oo buuxda ayaynu helaynaaye aynu isbaraxno nidaamyada wixii culaysa lagu hayana iska qaadno ee masabiqa, wixii kalena dee waaba loo joogi doonaa marka loo diido, marka laisu diido waaba la arki doonaa. Taas anuma saasay la tahay. Waan idiin ducaynaynaa. Culimadii bay joogtaa, inkastoo anugu aan ogaado ducayn kara maayo. Marka walaalayaal, Ilaahay kulligeen khayrka ilaahayna waafajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, Cabdimadoobiya raggiisa iyo jiifka waan u wada mahad celinayaa.
Raggiinan ka soo wada qayb galayna waxaa la yidhi raggiinan kaa idin soo diray kasii fiican. Waxay Soomaalidu ku maamudaan nin la diray waa dooda, kii diray waase ka doorsan. Raggii idin soo dirayna door bay ahaayeen. Marka sidaas iyo nabadgelyo, waad mahadsantihin.